Ra'yiga Dhaxal Reeb wuxuu ka dhashay iyadoo aan aragnay in yani dowladnimadeena Soomaaliyeed marka la fiiriyo sideedaba waxay jirtay 50 sano intii lala xarbinayo, loo halgamayey, la dhisaayey, ay shaqaynaysay, kadibna waa ay burburtay. Markay burburtay, dadkii jiilashii loo soo tababaray dowladnimada Soomaaliyeed inay dhisaan, ku shaqeeyaan, culunteeda kala duwan iyo qaybaheeda kala duwan ee farsamo gacanta ku hayo, hormariyey, waxa ay noqotay inay dalka intooda badan ay ka baxaan.
Marka waxaan is nidhi inta dadkan waayeelka, odayaasha oo khibraddaas leh ay la dhiman lahaayeen iyagoo intaas xambaarsan, bal haddaama isku daydaan inaad uga faa'iideydaan inaad isku xirtaan dhallinyaradii iyo odayaashii si ay u sheekaystaan oo u wada shaqeeyaan inta cumrigooda ragga waayeelka ah ka dhiman, oo markaa kadib ay noqdaan meel muxuu ahaa forum ama meel laysku arko oo laysku weydaarsado muxuu ahaa aqoonta iyo khibradaha.
Waxaan isleeyahay wax badan bay ka dhaxli karaan bulshadu. Waxay ku xiran tahay dabcan sida aan awood iyo karti loogu helo oon ugu helo in wax laga qabto. Ummaddu waa kala baahsan tahay, taariikh fac weynna waa leedahay iyo sooyaal aad iyo aad u qoto dheer. Isma laha marka sooyaalka iyo dhaxalka ummaddu ay leedahay iyo waxa diiwaan gashan oo hadda ay ajyaashu ama da'da ay ka dhaxlayso laga dhaxlayo aad bay u kala duwan yihiin. Marka intii laga qaban karo in wax laga qabto, dadka nool wax laga reebo, wax laga duubo, wax la qoro, la kaydiyo, marka da'da soo socota iyo dad da'da yarta hadda joogta iyo kuwa soo socdaba waxay u aayi karaan oo ay dhaxal u arki karaan oo weyn ayaan isleeyahay waa la qaban karaa.
Waxaan aruurin doonaa taariikhihii dalkan iyo halyeeyadii dalkan soo maray, taariikhahooda aruurin doonaa. Waxaan soo bandhigi doonaa riseejo dhab ah oo dalkan uu lahaan jiray iyo wanaaggii iyo horumarkii uu dalkan lahaan jiray. Waxaa kale intuu noqon doonaa qaamuus ummadda dhalan doonta iyo ummaddan yaryar ay daalacan karaan oo ay ka daalacan karaan maxay Soomaaliya intay ahayd, Soomaalida maxay tahay, maxaa dhaxal ah oo waddankan haray.
Hadafkeenna wuxuu yahay muddo 5 sano ah, hadduu Ilaah yidhahdo, 3 sano 5 sano ah, inaanu gaarno ilaa iyo 1000 qof inaanu wareysano. Waxaan kaloo hadafkeenu yahay ilaa 200 dokumentigayaasha noocan oo kaleeta ah inaanu soo aruurino hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabnaa inaan saameyn ku yeelano dhallinyaradan ku yeelano oo ay halkaasi ku abuuranto kalgacayl ah inay darsaan, maxaan ku rahdaa, jiilkii hore iyo meelihii uu soo gaaray iyo dhibaatooyinkii uu la kulmay iyo siduu u wajahay inay cilmi baaristaasi tay ku sameeyaan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa weeyaan ma aysan helinin fursadihii aan annagu helnay. Annagu waxaanu haysanay librariyaal, waxaanu haysanay tiyaatar, waxaanu haysanay garoomo waaweyn oo lagu ciyaaro, waxaanu haysanay odayaal markaad rabto aad u tegi karto, akademiyada dhaqankaa jiri jirtay, odayaasha af Soomaaliga qoraa jiri jiray. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed fursadahaasi intii hartay baa machadkani doonayaa inuu daba qabto, markaysan idin seegin ayaan dhihi lahaa.
Marka koowaad, fariinta aan u dirayo dadka waayo aragga ah, aan isleeyahay waxaa lagu tumayaa dhaxal badan oo ummaddu ay leedahay dhinacyaha kala duwan ee nolosha way hayaan ama waxbay ka qaban karaan. Waxaan u gudbinayaa in ay u dhaganuglaadaan, inay usoo jeestaan waajibka saaran iyo xilka ka saaran ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, oo runtii dhaxalkeedii iyo sooyaalkeedii iyo wax badan oo hanti wixii ay lahayd oo dhan uu baylah in badan oo ka mida uu noqday, qaar badan ay u baaba'een oo loo waayay inaan la diiwaan gelin oon la dhaxashiin jeeshii dambe.
Waxaan rabnaa inaanu aada ugu baraarujinno aqoonta iyo waayo aragnimada qof kasta oo Soomaaliyeed oo da' ah maskaxdiisa ku jirta waa hanti qaran. Hantidaas qaranna waxaan leenahay Godka yaan lala gelin. Waxaa jira boog la yidhaahdo "Dhimo Adoo Maran", yani oo aad u noqday, maxaan ku dhahdaa, halku dhegeenan waa midkaasi: waari maysida, war ha kaa haro.